Siiyey ee fansalakha minhaa iskaga tegey oo isaga shaydaan raacay, famasaluhu ka masali kalbi. Haddii aad erido waa haraaryoonaya, haddii aad daysana waa haraaryoonaya. Ilahay wuxuu yidhi haddaan doono shidnaahu la rafacnaahu biha, aayaadkii baanu ku soo celin lahay, walaakinahu akhlada ila alard, adduunyaduu raacay, akhlada ila alard, waa ka tega aayaadka Ilahay intuu Ilaahay siiyey. Kaasi tusaalihiisu ugu horrayn Qur-aanku wuxuu yahay, maxaynu ugu horrayna bedelaynaa adduunyadan dumaaniina iyo sakiina ayuu ka helayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeyey, watadma'inu wow iqxaam, tadma'inu quluubuhum bidikri illaah, qalbigoodu sakiina iyo dumaaniina ay ka helayaan bidikri illaah. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga oo ugu horreeya Qur'aanku oo Ilaahayna isagaa inoo soo dejiyey, naxnu nazalna dikra ay alqur'aan, qalbigu waa ku degaya. Adduunyada maanta waxaa ugu badan ee dhakhaatiirtu la wareeran waa amraadu nafsaaniya, qalaq, werwer. Waxa uu ku markaa madow ku soo socda, mustaqbal madow, mar walba werwarkaas maxaa biinaya? Waxa weeye balsamu shaafi, dawada Ilaahay noo sheegay oo laga tegay wey alqur'aan alkariim. Qur-aanku haddaba si uu u bedelayo Ilaahay baa inoo sheegay asarta uu ku sameeyo nafaha. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey axsana alxadiis, xadiis warka u wanaagsan. Qur'aanka xadiis baa la yahdaa leyle, waa khabarkii Ilaahay. Ilaahay baa inoo warramaya. War iyo xadiis laysu sheego ka u wanaagsan, masaaniya ay tusnaa ilayhi alqisasu waalwacdu waalwaciidu tukarar, waxaa lagu soo celceliyaa masaani. Qur'aanku waxaa weeye mid ay ku soo noqnoqonayso qisadii Nebi Muuse, qisadii Nebi Luut, marka wacdi iyo waciid, jannada ka warrankeeda iyo naarta ka warrankeeda. Mathaaniya waxaa la ku sheegay mutashaabiha, wuu isu egeegyahay. Halka mutashaabiha waxaa loo jeedaa yushbihu bacdu bacda, wuxuu isaga eegyahay xagga nadmiga, xagga macnaha, xagga axkaamta, xagga icjaaska iyo balaaqada. Aayad waliba mucjis weeye, suurad waliba icjaas bay leedahay. Marka haddaad dhinacaa ka eegto ixkaamka iyo itqaanka Ilaahay waa wada sugay, waa wada wanaagsan yihiin, ma kala dhacayaan, macaanidooda waa wada saxiix, iyo maqaamka darajada ugu sarraysa icjaaska way wada gaadhsiisay. Suuradda u yar Inna Acdayn iyo Suuratu Baqara waa wada markaa icjaas bay ku wada tusinaya, midna laba laba ayuu kala. Taqshaciru minhu juluuda aladiina yakhshawna rabbahum. Ikhshicraarku waa qamandhacyada, way qamandhacyoonaysaa marka aad qofku cabsi hayso, xanuun hayo, gabow hayo, waa kabowyada ama marka ikhshicraar baa ku dhacay. Juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa kasta ma aha kuwa uu beddelaya taasiirkaa ku samaynaya, waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Qalbigooda ayaa sidaa u markaa yacnigii jidhkooda markaa sidaa u gariiraya oo ay ku dhacaysaa qabandhacyo. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum, haddana waa dabcayaan qalbigooda iyo jidhkooduba hee ilaa dikrillaah. Culimadu waxay isweydiiyeen oo labadaas miyay isu imanayaan, qabandhacyada iyo kabubyadaas iyo markaa haddana dabacsanaanta iyo deganaanta qalbigu uu degaya jidhku way kala saareen. Waxay marka aayaatu waciid la joogo cabsi baa imanaysa, markaasay shicraarku imanaya ama qashcariiradu imanaysa.
Marka la joogo aayaadka wacdiga ee jannada iyo Ilaahay markaa maa cadda Allaahu lmu'miniina u diyaariyey, markaasna way debcaysaa, qalbiyadu way soo dhowaanaysaa, way xasilaysaa, markaasuu jidhkuna debcaya. Oo labadaa xaaladood buu qofku ku sugnaanaya markuu Qur-aanka ku jiro, bayna atarqiibi watarhiib buu ku jira, qaar ku cabsi gelinaya oo meel aad iyo aad qalbigu u danqado gaadhsiinaya, iyo qaar soo dhowaynaya oo qalbigii dabcinaya, labadaasoo qaybsan. Markaas waxa ay aayaddu ka warramaysaa guud ahaan inay qalbigooda kuwa Ilaahay ka cabsanaya marra ay ku jiraan khawf, marra ay ku jiraan rajaa, jidhkuna saa isula bedbedelay. Hada nactu awliyaa illaah, kuwaas waa kuwa awliyada Ilaahay saamayntu qalbiga iyo jidhkooda uu ku leeyahy. Amaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlulbidaca, ahlulfisqiga ah, qalbigoodu markay Qur-aanka akhriyaan way dhacayaan, way isjibaysiinayaan. Kuwa caynkaasi waa min ashaydaan, waa miir beelaya, waa suuxaya. Maysan ahayn cid saxaabada uga cabsi badnayd Qur-aanka maqalkiisa, haddana may suuxi jirin, manay miyir beeli jirin, way isbedeli jireen. Laakiin marka lam yakhiruu calayha summa wa cumyaan, iskamay dhici jirin, indhala'aan iyo dhegala'aan maysa suuxin jirin, mayna dhici jirin taas. Qur-aanku dadka xaqiisa garanaya wuu beddelaya, walow kaana uu ahaa dad diin kala haysta. Ilaahay wuxuu inooga warramay: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbanaa aamanna faktubna maca ashaahidiin. Waxaa Alla ka xikaayoonayaa daa'ifo min ahlilkitaaba, siiba nasaaraday ahaayeen, kuwa sidaa qalbigooda u debicsanaa ee Qur-aanka u nuglaa. Way jireen, ma badna Yahuudda, laakiin nasaarada way badnaayeen. Marka ay Qur-aanka maqlaan, maa unsila ila arasuul, taraa acyunahum, indhahoodu waxay ilmaynaysaa, tafiid, ilmo badan ayay sii daynaysaa, min addam, waxay la ilmaynayaan, mima carafuu min alxaq, xaqa ay garteen ee diintoodiina ku sugnaa kana la yimi. Yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin. Waxay odhanayaan: Ilaahayow, waannu ku rumaynay ee nagu qor maca ashaahidiina, kuwa ka marakacaya ee qiraya ee shuhuudda noqonaya aakhiro. Ummatu Maxamed bay yahay. Waxay jeclaysanayaan inay ummadda Nebi Maxamed ka mid noqdeen, markaa shuhadana noqdaan. Ummaddani markaa shuhaday aakhiro noqonayaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas. Kuwaa shaahidiintae ummadaha kale ku marakacayana nagu dar. Ilaahay uu markaa nagu qor kuwa iimaanka leh ee iimaanka ummaddan oo kale leh. Kuwaa oodaya isbedelaya waa mu'miniin ahlilkitaab. Maxay ku rumeeyeen? Xaqii bay garteen. Tusaalaynu soo qaaday Najaashi, markii Jacfar ibnu Abi Taalib uu ku akhriyey Suuratu Maryam bilowgeeda, waa isbedelo, waa ooye. Waxaanu yidhi: kan iyo kii Nebi Ciise lagu soo dayay la mishkaatun waaxid, waa nuur keliya, meel keliya ka wada iftiimaya. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Salaam oo Yahuudda isaguna ku soo islaamay. Wa shahida shaahidun markaa min ahlilkitaab buu ahaa. Isaguna markuu arkay tilmaamihii nebiga ayuu rumeeyey. Daedna markuu nabiga rumeeyey buu: yaa Rasuul Allah, nimanka Yuhuuddu waa niman dhib badan, waa qowmun buhtun, hafar badan. Ha u sheegin aan islaamay marka hore, ay weydii waxaan agtooda ka ahay. Xadiis saxiixa weeye. Deetu wuxuu galay.
Meel yar oo khanka dambe ayuu galay, xagga dambe u geliyey halkan oo kale. Kayfa markaa fiikum ibnu salaam, siduu idinku yahay maxshar alyahuud haddaatii macsharkiina yahuud? Waxayaa sayidunaa ibnu sayidunaa wa khayrunaa ibnu khayrunaa, kaa iyaga noogu wanaagsan, kii noogu wanaagsanaa baa dhan. Waa nin madax, mid madaxaa noo dhan. Ka warrama hadduu islaam, macaad Allah, Ilaah baanu ka magan galay. Wuu soo baxay markaa, wuu ashahatay, markaasaya waa sharunaa ibnu sharuna, waa isla laxdada, waa ka noogu sharka badan, waxaa dhalay ka noogu sharka badan. Waxaynu soo qaadanaa qisooyin Qur-aanku isugu saamaynayo dad ka mid ahaa oo soo islaamay ama markii hore gaalo ahaa amase iyagoo islaam ah Qur-aanku markaa saamayn ku sameeyey. Waxaynu ugu horraysiinaynaa Jumayr ibnu Mudcim. Jumayr ibnu Mudcim walaalkii Cadiy oo ahaa dadkii lagu soo qabtay Beder, asaara Beder buu ahaa, ayuu u soo doonay inuu ka bixiyo fidiyadii amase ee fidaagii laga bixinayey. Deeta salaad maqrib buu yimi isagoo nebigu akhrinaya sala allahu calayh wasalam waduur wa kitaabin mastuur. Deedna wuxuu soo gaadhay nebigu am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Aayaddaa markuu marayey, ma iyaga waxbaba lagama abuurin, way iska yimaadeen, mise iyaga Ilaahayoo is abuuray? Dad saliiqiyo Carabiga dee garanaya way ahaayeen oo luqadda markaa saafiga ee luqadda Qur-aan ku soo degay aada u garanaya. Markaa halkaa maraya kaada qalbi an yadiira, gaal weeye, mushrik weeye, qalbigii waaba iga bixi gaadhay. Wa fii riwaayatin wadalika awalu maa waqara aliimaanu fii qalbii, markii ugu horraysay iimaanku qalbigayga ku soo degay bay noqotay. Intii ka dambaysayba qalbigayga iimaanku waa ku soo kordhayey. Dabeedna marka wain ta'akhara islaamuhu qabla Khaybar buu soo islaamay liasbaabin maa, laakiin maalintaas isbedelay taasiir Qur-aan ku samey. Aayadda ama aayaadkaa suuratu Waduur ku jira ayaa saamayntaa ku sameeyey. Muxuu ahaa marka? Laakiin gaal buu ahaa, ummaddanoo gaala ah buu dee Qur-aanku bedelayaa. Laakiin tarkiiska waxaynu saaraynaa dadka mu'miniintaa siduu Qur-aanku u saamaynayo. Awalan waxaynu ka bilaabaynaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, saaxibu risaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Qur-aanku waa ku soo degay, isagaana dadka gaadhsiinayay oo muballiq ahaa. Haddana wuxuu jeclaa in cid kale ka maqlo. Dadta wuxuu yidhi marka saxaabigii Cabdullaahi ibnu Mascuud, Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: iqra calaya alqur'aan, Qur-aanka igu akhri. Aqra'u calayka wa calayka unsil, oo haddee miyaan kugu akhriya adaab kugu soo degay? Waxaan jecelayna cid kale ka maqlo. Deeto rasuulku sala allahu alayh wasalam suuratu Nisaa ayuu ku bilaabay saxaabiga ilaa uu soo gaadhay wasala qowlahu tacaala: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Sidee xaalkoodu noqonaya marka ummad walba markhaatigoodii la keeno, nebigoodii weeye oo uu hoggaaminayo ummaddoodii, adigana aanu ku keenno adigoo ummaddaa wada ummaddaada? Deeto nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: kufa haada, amsik haada, xasbu, ii jooji buui. Saa waan eegay, fa idaa caynaahu tadrifaan, waa oodaya rasuulku sal bal hadda eegsi u bedelay, isagaanu ku soo degay. Markaan sidaa u eegay, caynaahu, labadiisii indhood ee sharafta lahaa, tadrifaani, maxay looyaan? Min khashyat illaah. Ummaddiisuna wuu u baqayey markhaati uu ku noqon doono, ila waxay ka hadlaysaa aayaddu ummadaada markhaati ku noqonaysa. Waxa weeye rasuulkii sal alla alay wasalam ummadda kale ama siiba jiilkii saxaabadu tarbiyeeyey saasay iyaguna u arkayeen oo.
Uuna u saamaynayey, uu nebigaba u saameeyey. Saamaynta koowaad ee loo baahan yahay isbeddelkaasi ama khashyadaasi waa inuu camalkaaga ka muuqdo. Camalkaaga waa inuu Qur-aanku aad ku dabaqdaa amase aad markaa masishaa osaad masalaysa. Awaamirta Qur-aanka waa inaad qaadataa, nawaahidiisana waa inaad ka tagtaa. Caaisha, Allah ka raalihaadee, sida saxiixa ku sugan ama sheekhaynku soo saareen, waxaa la weydiiyey can khuluqi alqur'aan, can khuluqi rasuulillahi, nebiga akhlaaqdiisa nooga sheekay, siday ahayd dhaqankiisii, akhlaaqdiisu. Waxay ti meel kaleba ha ka eegina, kaana waxay ahayd khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu Qur-aankee, ay yamtasilu biawaamirihi wayantahi binawaahihi. Amarka Qur-aankana wuu qaadan jiray, wuxuu ka reebana waa ka tegi jiray. Dee taasaa ugu horraysa oo Qur-aanka isbeddelku naftaada beddelayo oo cabsi uu ku keenayo qalbigaaga, waa inaad dhaqankaagii u beddelaa. Saxaabadu siday ahaayeen, gaalay ahaayeen, waxun bay samayn jireen, way isnecbaayeen, way iscolaadin jireen, way islayn jireen. Qur-aanku siduu u beddelay? Marka waxaa Alla sheegay: wactasim bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa, cadow bay soo ahaayeen, faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Walaalay noqdeen kuwii shalay Awsi Khasraj oo islaynayey oo 40 sanno colaadoodu taagnaan jirtay. Maxaa beddelay? Waxa keliya beddelay, dawada keliya, Qur-aanku way noqotay. Low anfaqta maa fi lardi jamiica, waxa arlada yaal oo dhan haddaad siiso, ma allafta bayna quluubi, isumaad keeni kartay halkay ka gaadheen. Laakiin Qur-aanka ayuunbaa layidhi xablilaahi qabsada, way ku dhegeen. Labadii shay halkaa maanta waa walaalo, ikhwaana, fa asbaxtu binicmati ikhwaana. Meesha uu Qur-aanku joogo naxariis baa ku soo degaysa, sakiina ku soo degaysa, dumaaniina ku soo degaysa, dembi dhaaf baa ku soo degay. Saxaabi nin baa Suuratulkaaf akhrinayay kamaa fii saxiixi Muslim. Halkana wuxuu ku xidhay laba xadhig ayuu ku xidhay faras. Waa habeen, daruur baa soo degtay, way ku soo dhowaatay faraskii. Isagu way Qur-aanku la maqay, faraskii baa booda, xadhiguu saa goosa. Fataqshaahu saxaaba, doodna wuu didaa, wuu didaa. Riwaayadda qaarkood waxay inaysaa doodna markaasaan joojiyaa, dabeedna way kor bay u noqotaa. Qur-aankaan bilaaba Suuratulkaaf, way soo degtaa daruurtii, markaan joojiyana way kacdaa. Falama asbaxa, waxaan u joojinayaa inan yaraan dhalayba halkan joogo, aan isleeyahay wuu kaa dambaabiri doona faras, waxbuu kaa yeeli. Dabeedna markii ay subaxii ayaa nebiga u tegey sal alla aleh wasalam, waan u warramay xalay wixii dhacay. Dabeedna waxaan u sheegay fadag wixii dhacay oo dhan baan uga sheekeeyey. Faqaala: tilka asakiina tanazalat bilqur'aan, waa sakiinada Qur-aankay ku soo degtay. Sakiinada innagoo arki mayno, laakiin way jirtaa, way soo degaysa. Saxaabigaas wuu arkay, way arkay sakiinadii oo soo degaysa, Qur-aanka meesha lagu hayo ku soo degaysa. Qalbiyo adkaaday buu Qur-aanku beddelaa, qalbiyo adkaaday ayuu beddelaa. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa oo aan la yaab lahayn inuu bedelo qaar tuuga, quluuba lusuus ayuu qalbigooda bedelay. Xaka Dahabiyu fii Siyari Nubalaa, kitaabkiisa Aclaam Nubalaa, wuxuu ku soo naqlinaya qisata towbati Sababtuu ku ta'asuray qur-aanka yahay, qur-aankaa bedelay. Waa Fudayl ibnu Ciyaad. Cid markaa axaadiista akhrido, marka shuraaxdooda eegta oo aan arkaynin Fudayl ibnu Ciyaad ma jirto. Fudayl ibnu Ciyaad nin weynoo isagu wuxuu ahaa shaadir, tuug buu ahaa, shuftuu ahaa, nin shaadir u ahaa, yaqdacu dariiq, weliba kaab buu ahaa, kaaba haysta guutooyin dhuljiif ayuu ahaa. Habeen habeen ka mid a gabadhuu jeclaa ninkaa shaadirka ah oo caashiqay ayuu isigu dhac gurigeedi. Fa baynamaa huwa yartaqi ljudraan, isagoo gidaaradii koraya oo ku socda gurigeedii, samica taaliyan yaquul, wuxuu maqlay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazla min alxaq. Alam ya'ni, alam yaxni, miyaanay qaruba awaanuhu soo dhowaanin waqtigii qalbigu dabci lahaa, yaxni qalbigoodu, an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, qalbigoodu u liili lahaa, u dabci lahaa, u khuduuci lahaa dikriga Ilaahay iyo wamaa nazala min alxaq. Aayaadkaasu akhriya, gidaarkiina waa kursan yahay. Nin habeenkii qur-aan akhriyaya oo iska markaa cibaadaysanayo aayaadkaa ka maqan. Falamaa samica, nin saliiqiyu ahaa qur-aanka dee carabda garanaya, qaala: balaa yaa rab, Ilaahayow waan ku ajiibay, waqtigii aan dabci lahaa, qalbigaygu khushuuci lahaa way gaadhay. Bala. Farajaca, dib buu digay. Dabeedna wuxuu seexday oo habeenkaa ilaa khariiba, meel iska kudaafadoo xashiish iyo yaali. Fa idaa fiiha saabila, qolo markaa socota ah baa meeshii deganaya, qolo socota ah ayay isugu yimaatay. Fa qaala bacduhum, waxay: war narxal, waraynu guuro, aynu ka tagno meesha. Wa qaala bacduhum: xataa nusbi, war aynu iska waaberisan. Markaasay haddana fa ina Fudaylan cala dariiq, waa waddadii uu halkuu geli jiray Fudayl baynu joognaa, Fudayl ibnu Ciyaad waddadiisi baynu joognaa, yaqdaw calayna, waa inoo dhulgoyna, wayna bargoynaya, aynu ka cararno, goor hore ka tagno. Qaala wuxuu: fafakartu, hadalkii waa maqlaya isaga meeshuusna jiifa. Wa qultu, waxaan: ana ascaa bileyl, wakhtigaa habeenkaa waxaan u soconaya macaasi, gabadhaan markaa u dhaco, shufto iyo dhulaan marta aan waddo galo. Wa qowmun min almuslimiina haahunaa, qoladan halkan degani, yakhaafuunii, wayga cabsanaya, aniga cabsi ku ah uma arko. Ilaahay halkan wuxuu isugu kaayo keenay xikmad ilaa liartadica, inaan ka hadho oo ay soo dhowaatay toobadayda. Allaahuma innii tubtu ilayk, Ilaah waan ku toobad keena. Wa jacaltu towbatii mujaawarata beyt illaahi alxaraam, waxaa weliba toobadayda ka mid ah inaan deganaado oo aan jaar la noqdo beytka Ilaahay. Marka halkaasu wuxuu ka noqday beytullaahi inuu ka toobad keeno, caalim ka noqdo, loo soo cilmi tago. Mid kale waan isxusuusinaynaa, dee cilmiga da' ma laha. Ninkaa weyn ee wakhtigaa wax dhacayey wuxuu bilaabay wakhtigaasuu cilmiga bilaabay. Halkaasuu ka noqday Fudayl ibnu Ciyaad caalim. Markaa da' baan weynaaday, waxba baran maayo, intaasaan maraya, wax saxada. Haddaynu taariikhdii iyo taraajumtii salafka eegno, inta wakhti weynaan cilmiga ku bilowday, xataa saxaabada ka soo bilow, lama koobi karayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisu ninkaasu dhac buu ahaa, shuftuu ahaa, qur-aankaa bedel, qur-aankaa sidaa u saameeyey. Qur-aanku iska daa, jamaadaad ku bedelaya. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytuhu khaashican mutasadican min khashyat illah. Buurtaasi way isbedelaysaa, way la khushuucaysaa min khashyat illah. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana qalbigu hadduu adkaado oo dhagax noqdo, qur-aanku bedeli maayo, oo quluubuhum qaasiya noqdo sidii Yahuudda oo kale. Ilaahay wuxuu yidhi marka qalbiyadoodu kalxijaara aw ashad, way ka adag.
Wa inna min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, dhagxanta qaar baa biyo ka yimaada. Ilaahay markii loo soo nooleeyey mid dhintay oo uu haddoo yidhi waxay dilay kaa, ayaa uma qasad quluubu, qalbiyadoodu way dhintay, ismay bedeli. Mid dhintay arkeen oo soo noolaaday oo la hadlay, markaasi waxba ku qaadan waaye. Xaalu saxaaba markaynu la hadlo macooda, aynu Qur-aanka siday ula noolaayeen ama isla bedeleen jiilka ugu wanaagsan ummaddan soo mara, waxaynu soo qaadanaynaa waaxid ka mida oo maqlay aayaatu waciid. Aayaatu waciidku waa kuwa cabsida gelinaya. Marka wuxuu ka cabsaday inuu isaga yahay ka ay aayadduba la hadlaysa, cid kaleba aanay hayn. Waxaa weeye saxaabigii Saabit ibnu Qays ibnu Shamaas Alansaari, khadiib alansaar buu ahaa. Nin jahwariyo cod weyn buu ahaa, codku kor u qaadi jiray, waana hibo Ilaahay siiyey. Markay soo degtay aayadda Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ilaahay mu'miniintu u yeedhayaa, codkiinna ha kor u qaadina codka nebiga ka sarreeyay sala allahu calayh wasalam, ha isuguna yeedhina nebiga sal alla alay slam isagoo idinku isugu yeedhaan oo kale, yaa fulaan, si aanay lianlaa taxbida acmaalukum, camalkiinaa buraya haddaad sidaa yeesha, mana dareensanidin. Saxaabigaa Saabit gurigiisu iska fadhiistay, wuu soo bixi waayey, wuxuu iman waayey jamaacaadkii, waanu iska ooyey. Dabadeedna wuxuu yidhi: anigu ahlunaar baa ma soo baxay. Rasuulku kaana yatafaqadu asxaaba, wuu tiri, waayo qaa'idka ummadda hogaaminaya waa inuu dadkiisa ogaadaa, xaaladooda ogaadaa, dabagal ku sameeya. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi rasuulku, Sacad buu u yeedhay, Sacad ibnu Mucaad, sayid alansaar, sayid alaws. Wuxuu ku yidhi: mee saxaabigii amase mee Saabit? Ashtakaa, miyuu xanuunsanaya? Maa shaanu Saabit? Sacad baa inahu la jaari, waa jaarkayga, mana ogi wax xanuun aan ku ogaa ma jirin, balase anaa warkeenaya. Sacad ibnu Mucaad wuu u tegey, dabeedna wuxuu u sheegay nebigu sal alla alay waslam inuu tegey tebey oo xaaladiisa marka doonayo inuu xanuunsanayo, markaa dee loo filaan ay noqotay. Saabit wuxuu yidhi: Qur-aan baa soo degay, aayad baa soo degtay, waxaan ogtii inaan cod weynaa oo aan rasuulka agtiisa ka qaylin jiray sal alla alay wasalam, fa ana min ahlina, camalkaygu waa buray. Mar hadduu camalkaygu burayna dee ahlunaar baan. Sacad warkiibuu ka soo qaaday, Allaha ka raalli ahaadee, nebigu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Dadna rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: bal huwa min ahli ljanna. Inuu naar gaalay waa idiraab intiqaaliya oo weliba idiraabiya ka kaalay, waa ahlu janna. Arrintii uu sameeyey, qisadii waxay keentay in uu noqdo min ahli janna, min ahli janna. Cabsidii ku soo dhacday ee qalbigiisa saamaysay waciidkii inuu ku mutaysto inuu ahlu janno noqdo. Rawaahu sheikhaan. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa saxaabadu aayaadka wacdiga ah amase ku baaqaya jannada iyo nimcadeeda sida lagu gaadhayo. Hal saxaabi oo isbeddel markiiba ay beddishay, kaasi waciidkii buu ahaa. Siiba xagga deeqda iyo waxbixinta iyo sadaqadda. Anas ibnu Maalik, khaadimu rasuulillaahi radia allaahu canhu, wuxuu nebigu u shaqaynay sal alla alay wasalam muddo 10 sanno ah. Kaana Abu Dalxa adeerkii buu hawiyadii buu qabay Umu Sulaym. Wuxuu ahaa aksaru ansaari bilmadiinati maal, ninka ugu xoolo badan reer Madiina maalan, maalkaasoo ah timirta, xoolaha ugu badnaa ay haysteen timir buu ahaa. Waxaan ugu sii jeclaa maalkiisa Beer la yidhaaho Bayruxaa. Beertaasi waxay ku soo qaabilsadeen masaajidka Nebiga sal lla masjid Almadiina. Waa nimca masaajidka oo gurigaagu ku dhow yahay amase hantidaadu ku dhow yahay, mar walba aad gelayso, ka soo baxayso, masaajidkiina tegayso. Rasuulku sal alla alay wasalam beertaa waa geli jiray sala allahu alay wasalam, wuu ka soo cabbi jiray. Biyo wanaagsan bay lahayd, maaun fiiha diib. Qaala Anas wuxuu yidhi, markay soo degtay aayadda allay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, ma gaadhaysaan wanaagga, ismu jaamicu lilkhayr, wanaagga khayrka iyo biriga gaadhi maysaan ilaa maalkiina kiisa aad jeceltihiin wax ka bixisaan. Maaha maalkao dhan la doonaya, mintu waa tabciidiya, mimaa tuxibbuuna, maalkiina ka aad jeceshiin wax ka bixisaan. Aayaddaasi way saamaysa. Waxaanuu yidhi, maalkayga bay waxaan ugu jecelahayba sideedaba, wa innahaa sadaqatun lilaah, Ilaahay baan u bixinayaa, arjuu birahaa wa duhrahaa. Ila Ilaahay biri baa lagu xidhaye, Ilaahay baan wanaagga iyo wanaagga ay beertaas Ilaahay iga siinayo ka rajaynaya, kaydna ka doonaya inay ii hormarto cinda Allah. Dadna rasuulku yimi sal alla alayh wasalam, wuxuu yidhi, maalku waa sidaasaan u jeclaa ee fadachaa xaysu araaka Allah, halkii Alle ku tusiyo ku bixi yaa rasuul Allah. Rasuulkii sala allahu alay wasalam aad buu isbedeli. Marka sanoo kale waxa weeye farxad way ka muuqan jirtay, bakin bakin buu aad raynrayn farxad. Wuxuu daalika maalun raabix, maalkaagu macaash, macaashka aakhiraana u wanaagsan, meel aad dhigato halkaasa u wanaagsan. Waqad samictu maa qulta, hadalkaagaana waan maqlay, ee wa innii ara an tajcalaha fi laqrabiin, dadka qaraabadaada ah ee xigtadaada u qaybi. Abu Dalxa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, saasaan yeelayaa. Sidii baanu yeelay. Abudalxa wuxuu u qaybiyey aqaaribihi wa bani cammihi. Rawaahu sheikha. Saxaabigaasi aayaddaasi bedeshay bale maalkii ugu jeclaabuu aayaddaasu doonay inuu beriga gaadho. Saxaabiga horena waciidkii ugu adkaa uu siiyey, camalkaagii bur, markaa naar baad gelaysaa, waa baqaysa oo codkiisa baa weyna. Haddaynu bal haddaba eegno ikhwaanii, imisaynu maqlaynaa aayad waciida ama aayaad wacdiya mayna beddelaan? Sidaa Abudalxa haddaad waxayso ka jeceshahay ma bixisaa? Ka maratan ayaynu soo marayaan, nafteenna ma beddelaan? Innagaa isweydiinayna. Marka waxaynu gaadhaynaa markaa haddaynu nahno jawaabtu maya. Maxaa sirta inoo dhaxaysatay farqiga innaga iyo saxaabada? Sirta inoo dhaxayso ay iyagana u beddelaysay markaba, innagana aynoo beddeli weydi, waxay noqonaysaa Qur'aanka waxay iyagu u qaadanayeen inay ku imtisaalaan, ku dhaqmaan. Carabka way ka akhriyayeen, qalbigana way kaga tadabburayeen. Oo Allah yidhaha falaa yatadabbaruuna alqur'aan. Markay qalbiga kaga tadabburaana waxay markiiba u isticdaadayeen inay ku dhaqmaan oo iltisaamaan awaamirtiisa ay ku dhaqmaan, nawaahidiisana ay ka tagaan. Haddaba bown shaasic baa inoo dhexeeya xagga Qur-aanka akhristiisa ma gaadhay, oo haddaynu markaa eegno xagga ku dhaqankiisa waan leeyahay tadabburkiisa ma gaadhayn. Marka isticdaadka ay markaba inaynu Qur-aanka sidii u fulinno ay ahayd ma gaadhayn waaye. Marka haddaba su-aal baan isweydiinaynaa, sidaynu haddaba innaga kugu dhow ku dhowaana haddaanaynu gaadhayn, kayfa nantaficu bilqur'aan, kayfa nata'asar, saynu inaguna saamaynta uu Qur-aanku bedelayay? Ilaysku markaa bini aadam baynu ahay. Markaa Qur-aanku waa Qur-aankiisii, waa qadan dariya, waa sidii Nebiga Ilaahay ku soo dejiyey.
Markaa seebu asagu markaa nolosheenna u beddelaa? Ila iyagoo noloshoodii wuu beddelay, xayaatadoodii inqilaab dhan buu ku sameeyey. Maxay u baahansaynu markaa innaguna ugu dayannaa oo u beddelaa? Saynu u soo gallaa qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Jumalka aayaddu ka warramayso haddaynu isku dultaagno, inama almu'minuun, mu'miniintu in kaleba ma aha. Oo markaa nafyigaas muxuu noqonayaa? Xasil buu keenayaa. Nafyiga laga reebaya waa kamaal iimaan. Iimaankii waajibkaa lama gaadhin. Ma raba iimaankii lama gaari maayo, kamaal iimaankaagu dhammays ma aha haddaanad aayaadkani kaa muuqan, jumalkani ama kaa muuqan. Idaa dukira Allah, haddii Ilaahay lagu waaniyo, wajilat khaafat quluubuhum. Cabsida Ilaahay haddii lagu waaniyo way cabsanayaan, qalbigoodu baqaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii aayaadkiisa lagu aqriyo, zaadathum iimaana, iimaan buu siyaadin. Mar kastood aayaadku aad eegtood u tadabburtaa, waa inay iimaan ku sii siyaadisaa oo iimaankaagu ku siyaadi. Haddii kale inama almu'minuuna ma soo gelaysid, in iimaankaagii kamaalkii waa ka dhimaya, maad gaadhin, maad gaadhin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna keliga ay tala saartaan oo ictimaadaan umuurahooda adduunya iyo aakhirada. Saynu aayaddaas inooga muuqataa baynu uga jeedna. Su'aalahaasaynu uga jawaabi karaa, anuma ka jawaabi kara, laakiin waxaynu u daynayaa caalim rabbaaniya. Waxaa weeye Imaamu Ibnulqayim kitaabihi Alfawaa'id wuxuu ku yidhi: idaa aradta alintifaaca bilqur'aan, haddaad qur-aanka doonayso inaad ku intifaacdo, fajmac qalbaka cinda tilaawatihi, qalbigaaga soo kulmi marka aad akhriyayso, qalbigaaga meel kale yaanu ku maqnaan, qalbigaaga kusoo aayaadka ku soo xaadir. Wa samaacihi, markaad dhegaysanaysana sidaas si leeg soo xaadir. Ila qur-aanku laba mid weeye, inaad akhrisanayso iyo markaad adigu dhegaysanayso. Wa alqi samcaka, marka qalbi maqalkaagana halkan keen. Waxdur xuduura man yukhaadibuhu bihi subxaanahu minhu ilayhi, ka dhig inuu Ilaahay kula hadlayo. Adiga akhriyaya, laakiin Ilaahay baa kula hadlaya, hadalkii Ilaahay, Ilaahay baa kula hadlaya. Qofka markuu qof qadarinaya hadalkiisa uu dhegaystaa, kamana jeesto. Aamus, aamus, cid kastuu qadarinayo. Adigu ka soo qaad inaad Ilaahay kula khidaabayo, minhu ilayhi, kalaamkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana aad markaa isaga u jeedinayso. Waayo waa khidaab Ilaahay ka yimi oo adiga kugu socda calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Waxaanu sheekhu soo qaatay: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shay. Aayaddaas soo qaatay. Waxa qur-aanku la dikraa waana u yahay kii qalbigiisu joogo, maqalkiisana keena, xaadirna. Dabeedna wuu sii tafsiilo, wuxuu: ina fii dalika ladikraa huwa almu'asir, ka wax beddelaya waa dikriga, huwa almu'asir waa dikriga. Liman kaana lahu qalbun, maxalka qaabilka ah weeye qalbigu, meesha wax qabanaysaa ee wax oggolaanaysaa ee isbeddelka keenaysa waa qalbiga. Qalbigoo dhan maaha, alqalbu alxay. Sheekhu wuxuu leeyahay qalbiga loo jeeda alladii yacqilu can illaah, ka weelaynaya weeye Ilaahay hadalkiisa, ka weelaynaya weeye. Sidii Ilaahaynba yidhi: in huwa ilaa dikrun wa qur'aanu mubiin. Maa huwa, qur-aanku ma aha ilaa dikru, mid lagu waantoobo, wa qur'aanu weeye mid la akhriyo, mubiinun cad, liyundira man kaana xaya, si loogu waaniyo mid nool ay qalbigiisu xayi yahay. Wuxuu sheekhu yidhi aw alqa samca. Ilaahay markuu yidhi samcigu waa xaasada laga faa'iidaysto, qalbiga looga faa'iidaysto. Wa haadaa shartu ta'asur, shardiga inuu isbeddel keenaa kalaamku Waa inuu markaa dee maqlaya. Haddaanu maqlayn qalbigina dee carabku iska akhriyaya, qalbigu saahi weeye, laahi weeye. Iyo waqiibatuhu ka maqanya camaa yucqal, wixii la fahmi lahaa, waa wixii loo sheegayay ama uu ku hadlayay, dhegaysan, akhriyayay. Haddaba fa idaa xasala mu'asir, hadduu uu xaasil yahay qur'aankii baad akhriyaysaa, waa mu'asirkii wax beddelayay, maxalkiina waa qaabilo, waa qalbi nool, wa huwa qalbulxay. Shardigii waa joogaa oo isqaagii dhegtaad u raaricinaysaa, dhegtaadii waa maqlaysaa, maanicina waa ka maqan yahay oo qalbigoo mashquula, qalbigaagu waa jeedaa, meel kaluu ku mashquulsan yahay, macnihii khitaabka uma jeedo, dhadhansan maayo, shay kaluu ku mashquulsan yahay. Haddii intaas isu timaado xasil maqsuud, taasiirkii waa imanayaa, intifaacii aynu doonayna waa imanayaa. Baaraka Allah fiikum. Waqtiga waxaa laga yaabaa inaan wax dhaafsaday. Waxaanan doonay kalaamka sheekha inaan sideeda u qaadano, intifaacina waynu gaadhaynaa biidni illaahi. Laga bilaabo iminka si ta'siir qur-aanku inoogu sameeyo inaynu ka faa'iidaysano ijaabadaas. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.